Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan Pep Guardiola oo ku digtay kooxda kubadda cagta Arsenal kadib markii isagu xalay Chelsea ay ku galgalatay. Yaa waxaanu eegi doonaa sidoo kale iyana habeenka akhbaaraad waaweyn oo ay ku jiraan xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester United, Real Madrid, wararkii ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo. Waa waxyaabaha kalena u eegi doono. Waxaa caawa ku jiri doona arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga tiimkaaga iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal, idinkuna noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusual kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii iyo caawa baanu eegi doonaa. Runtii wararka ugu weyn habeenka intaan gudagelin, aan u duceyn walaalahayna Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Caawa iyo ciyaaruna waxaa ugu weyn ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa ku digtay kooxda kubadda cagta Arsenal kadib markii xalay kooxdiisu Man City laga yaabsaday oo ay Chelsea ka yaabsatay. Daacaddii xalay Chelsea halkaas waxay ka kasbatay kalsooni weyn. Yani Chelsea waxay dareemaysaa hadda kadib cid kasta inay xilfo u qaadi karto ayay dareemayaan. Chelsea waxay dareemaysaa muruq inuu usoo baxayo iyo cid kasta garaaci karaan haddiiba xalay abkey Man City ay sidaa yeeleen oo ay weerariyeen. Yani Chelsea ciyaartii ugu fiicneyd oo ayaantan la arko bay la ciyaareen Man City. Xataa ciyaartii xalay marka laga tagay, xitaa Chelsea tan iyo 2021-kii, yani tan iyo finalkii Champions League hadda kahor Chelsea Man City ka qaadaysa kadib, waa markii ugu fiicnay Chelsea la arkayo oo Man City san u galaysa wayaan. Waa loo yaabaa maalmaha soo aadan ciday cid kastoo iska jir. Haddaad is leedahay Chelsea galab galab waayaanay, Chelsea ma caafimaad u dhiman. Nimankii xalay Man City saas u yaalay oo kadeeday ee ugu shubay ee ka soo celiyey ugu la yaabay. Marka kolley Pep Guardiola oo ciyaarta kadib ka hadlay ayaa Chelsea intuu ka yaabay buu ku digtay Arsenal. Wuxuu yidhi annagaaba roneenba ya annagaaba iska celin yiri, macnaha Chelsea hadda Arsenal ma aragteen yiri, macnaha sida loo galay camal. Yani wuxuu leeyahay tiimkii waa dadaal uu leeyahay. Markaad u fiiriso tiimyadii ay la soo ciyaartay kooxda Chelsea sanadkan waaweynka ay ku dhageen, kooxo waaweynka ay Chelsea ku dhigtay, wuxuu leeyahay kooxdii ay si fiican meel u saartay anigu ma ahayn uri Arsenal. Fiiri Arsenal weeyaan buri. Wuxuu leeyahay runtii waa Chelsea shaki la'aan waa koox aad u fiicnan weeyaan runtii. Liverpool xataa ma aynan ka badin buri kooxda Chelsea. Ya sidoo kale Chelsea waxay ka fiicneed buu leeyahay si fiican waliba kooxda Arsenal. Ya dhamaadkiina Arsenal bareejo bay la galeen runtii. Marka wuxuu leeyahay marka Liverpoolna way ka badi weysay kooxda Chelsea, innagu waa ka badi weynay kooxda Chelsea, laakiin Arsenal ogtihiin buu leeyahay runtii. Ya kulankaas Chelsea ayaa aad ugu fiicneed buu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal, bareejo bayna wada qaateen runtii ay galeen. Saca ugu dambeeyey Jamie Carragher baa isna wuxuu sheegay mataqaanaa Chelsea inay ciyaartay ciyaarta ugu fiicnayd ayuu qabaa ninka. Dadka qaar baa waxay malaynayaan buu leeyahay runtii ya inaan anagu Stamford Bridge iska tegi doono, kadibna Chelsea 7 gool iyo aan ku garaaci doono. Chelsea ciyaar baad moodaysaa, waa koox dhismuhu ku socdo le runtii. Ya cabashana kaba qabnu le wixii xalay aan aragnay runtii. Wuxuu leeyahay runtii haddiiba aan baxnay inagoo hoggaan ku hayna oo xululka aan u aadnay wule runtii cimad weeyaan burman filim buri kadib guuldarada naga soo gaartay kooxda Arsenal inaan hoggaanba aan sii hay hoggaanba aan qaban doono lana bixi doono. Hadda hal dhibcood hoggaan ku hayaane, laakiin waxaan qabaa wuri in ciyaaraha soo aadan ay nagu adkaan doonaan buu leeyahay runtii. Marka Pep Guardiola wuxuu qabaa Chelsea in ciyaar ciyaar aynu gelin, iskaarsi aynu gelin, maadaama ay suuq ku bixiyeen lacag dhan 1 bilyan. Marka wuxuu yiri nimanka waxay u socdaan buri mustaqbalka dhow buri tartamayaal Premier League bay ayay u socdaan buri runtii. Marka wuxuu yiri dadka malaynaya in xal anaga jawaan gool kusoo badin karno waad qaldaneedeen buri. Chelsea niman ciyaar gala ma leeyahay runtii. Ya midda kale wuxuu leeyahay runtii Chelsea amaanta waan siinaya wuri, maxaa yeelay runtii aad bay u ciyaareen. Ya qof walbana wuxuu rabaa inuu anagana garaaco. Waad ogtahay qof kasta inuu rabo inuu anaguna garaaco, maxaa yeelay waqti dheer baan garaacaynay. Sidaas Chelsea oo kale markaan ka hor Man City iyo Chelsea markay ciyaarayeen, Man City unbaa adkaanaysay oo Chelsea manu ka badin Manchester City. Waxa weeyaan tan iyo markaan ka hor ya waa markii ugu horeysay Man City yacni ay awoodi weysay Chelsea garaacdo tan iyo May, waa tan iyo 2021-kii runtii. Marka lixdii jeer ugu dambeeyay markii aan ka horeysay Man City unbaa badinaysay runtii. Marka wuxuu leeyahay runtii haddii Chelsea ay City guuldaro kasoo gaari lahayd, qof walba wuxuu u arki lahaa normal, waa iska caadi, Chelsea bad caafimaad ma qabin baa la dhihi lahaa wuu leeyahay runtii. Ya ogaadu Stamford Bridge meel isgaarsiman uu leeyahay runtii. Mar walba buu leeyahay runtii waa meel adag. Ya tani markaan waddankan imaaday waa meel igu adag buu leeyahay runtii. Xataa waqtigii kooxda Barca aan joogay iyo waqtigii kooxda Bayern Munich aan joogay buu leeyahay garoonkan waa garoon dhibad buu leeyahay runtii. Marka ya Chelsea xalay waxay sameeyeen buu leeyahay runtii mudnaan baan siinayay, waan amaanaya uu leeyahay Pep Guardiola.
Aniga xataa haleyda qodeedaan ka amaanay. Marka Chelsea maanta candoo lagu wada tuurayo, marka reer Chelsea ayaantan u muuqda inay nafbaxeen ayaa hunguri iyo hami iyo kalsooni meesha ka helahay. Midda kale, Palmer oo Man City xalay kooxdiisa hore u diiday inay guuleystaan ayaa isna lagu daray xulka Ingiriiska saacad ugu dambeeyey oo laga wacay xilli Rico Lewiska Man City loo wacay iyo mid kale xilli Ingiriiska ay la ciyaari doonaan ciyaaraha soo aadan Malta iyo North Macedonia, ciyaaraha hadda xulka la maqnaanayo runtii. Xilli Ake uu dhajka ka maqnaan doono kadib dhaawaciisna soo gaaray runtii. Ciyaartooga ayaa xitaa ciyaartii Man City iyo Chelsea ba seegay runtii. Marka dhajka isna ninkaa baa ka maqnaanaya baa le runtii. Calaa xaal, Silva wuxuu noqday ninkii ugu daada weynaa Chelsea u dhaliya gool. Waxa uu jiray xal markuu gool dhalinayay 39 sano iyo 51 maalmood. Thiago Silva imika wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee Premier League gool ka dhaliya tan iyo Ryan Giggs tan iyo February 2013-dii. Chelsea waa kii ugu da'da weynaa ee xalay gool dhalay runtii. Ya midda kale, wararka ku aadan Madrid waxay sheegayaan in ay kaliya doonayaan xagga dambe inay qaataan Mbappe, walow warar kala duwan ay isku soo baxeen inay ka tala baxeen in kale. Haddana sidoo kale waxay Madrid diiradda u saaran Alphonso Davies, laakiin Bayern Munich ayaa saacad gudbay waxay sheegtay inaan Alphonso aynu siinayn Madrid. Waxaa hadlay madaxweynahooda baa hadlay runtii, waxaanu yidhi wuxuu nogula jiraa heshiis Alphonso ilaa 2025, waana mid kamid a ciyaartooga dambeedka midig ugu fiican dunida. Dabcan waan doonaynaa inaan ceshano ciyaartooga, asna waxaan ka rajeynayna waqti dheerna la joogo le runtii. Waa ka waliba Kane ayaa sidoo kale ammaanay Messi. Waa kinka sanadkan xiimiya 21 gool tartamada dhan u maraya Munchen, waana ninka sanadkan 11 gool 17 gool ku maraya. Waa ninka sanadkan ka gool badan weeyaan inta sanadka hore gool lagu qaaday goolinta Jarmalka uu ku qaaday Nkunku iyo mid kale ku qaadeen. Already iyadoo November la marayo buu seasonkan yacni dhaliyay gool ka badan intii xagaa horyaalka lagu qaaday. Ayaa wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyay inuu jeclaan lahaa inuu Messi ka garab ciyaaro. Wuxuu leeyahay mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunida ee maqaarkan uu soo maray. Midda kale, ninkii Højlund ahaa iyo Eriksen ayaa Manchester ribta kusii badiyay kadib markii labada ciyaartoy la sheegay in ay ka hareen ciyaaraha xulka Denmark ay ciyaari doonaan isreebka Euroga. Marka tan walaac bay kusii badinaysaa Man United oo dhowr mara horena ciyaartoy ka dhaawacmeen. Marka ciyaartii Luton bay ku dhaawacmeen labada nin. Marka waa ninka Højlund la yiraahdo weli waana ninka aanu seasonkan gaarin goolkiisa kubadda cagta Premier League iyo guud ahaan wax gool kama dhalin kubadda cagta Ingiriiska seasonkan ciyaaraha laga ciyaaro. Waxaana Manchester ku dhacday 9 guuldaro 17 ciyaarood oo kamid ah ciyaarihii seasonkan ay ciyaareen. Marka kanu dhaawacu kusii badiyay. Midda kale, Bruno Fernandes ayaa isagana waxa uu yahay runtii ninka la sheegayo Manchester walwal inay ka qabto inuu ka aadi karo Sacuudi Carabiya. Saacad ugu dambe waxaa la sheegay in dalabaad xoog badan Sacuudiga kaga imaanayay Bruno Fernandes oo hadda target u noqday halka. Sidoo kale De Bruyne baa halkaa laga doonayo Man City u ciyaara. Ayaantan lacag badan baa lagu bixinaya kooxaha Sacuudiga oo rag waaweyn baa halkaa jira. Marka wargeysyadu waxay sheegayaan in kabtanka Manchester imika loo soo jeestay runtii. Waxayna warku sheegayaan marka xagan uu dhamaaday inay ku doonayaan lacag dhan 100 milyan kooxaha Sacuudiga. Kooxaha waxaa ku jira kooxuhu iska nimanka iska leh kooxuhu, kooxda Newcastle 80% ka leh ayaa leh baa le runtii. Afar koox hadda ninkaa doonaya sida Al Hilal, Al Ahli, Al Nasr iyo Al Ittihad. Ya marka halkaa baa laga doonaya Bruno. Already Benzema, Cristiano Ronaldo, Neymar, Mahrez, Fernandes baa Man United yimaaday 2020-kii, Lisbon kaga yimaaday 60 milyan. Waxa uu muddadaas dhaliyay 68 gool, 50 uu caawiyey, 201 ciyaar oo Manchester u ciyaaray. Iminku halkaa baa laga doonayay. Already seasonkan afar buu dhaliyay, saddex buu caawiyay 16 ciyaarood. Marka Manchester wax baa ka haystaa leyn halkaa odagu ka aadi karo runtii. Midda kale, Man United macalinkeeda waa ka iyagu guusha ka maqan Manchester. Maalmood markii ay Manchester guusheedii ugu horreysay maalmood gaarayeen ay guuluhu kusoo laabanayeen, waa tii magaalka ay dhexda xirteen ee cabatiga xirteen, ay madax degsi u aadeen magaalka oo ay madax degsanayeen oo ay ku dabaaldegayeen guushooda. Xataa bal fiiri macalin Ten Hag isna waa ka guulku ciyaartu ay badiyaan toddobaadkan uu kasoo kabtay guuldadii Champions League, waa ka madax degsanaya. Waxaana sidaad arkaysaan hadda uu yahay ninka 62% macalinka Manchester summer historyga ee badiyey yacni guulaha ugu badan taariikhda weeyaan runtii. Waa ratekiisa guulaha waxay ka fiican yihiin Ferguson, Mourinho iyo Ole Gunnar Solskjaer. Marka waa macalinka ratekiisa guulaha Manchester celceliska guulihiisu ay ka badan weeyaan macallimiintii kooxda soo maray, xataa Fergie. Ninkii Ronaldona waa kaa sanada lagu saddex wuxuu xulalka ku aaday isagoo welina xariif ah, 49 ciyaarood, 45 gool uu dhaliyay runtii, 12 uu caawiyey. Waxaabaa laga yaabaa hadda xulka inuu gool ka sii raadsado ku darsado. Halka Luis Enrique uu sheegay inuu ka caraysan yahay Mbappe. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi toddobaadkan kaliya hat-trick uu dhalay iguma filneen buri. Yah, kuma faraxsan uu leeyahay Kylian kadib markuu toddobaadkan hat-trick dhalay runtii. Yah, macnaha intaa in ka badan baan ka raba wayaan macnaha. Xilli ninkan uu sheegay todobaadka ka gaabsaday inuu Madrid ku beeri, wuxuu yidhi kama hadlay hadda mustaqbalkayga. Isaga iyo Madrid ma inay miskeed dabaalinayaan ma sheegi kari oo ay yacni kan wuxuu leeyahay kama hadlay arrinka Madrid. Maalin wuxuu tiri arrinkii maaba kama hadlayno, waxbaa waa ka baxday lagu hayaa mooyaane nimankaas waa xariifin.
Kolba af Soomaaliya hadda biishii loo degay inay tahay, marka xaga u dhamaado free inay ku qaataan bay doonayaan. Kolba Dimarco wuxuu dhaliyay mid kamid a goolasha loo arkay si kasoo aadan inay u tartamayaan goolka seasonka ugu fiican, kadib markii xalay kubad khatar badan u banaanka tugtay ciyaartii Inter Milan hogaanka Serie A ay sii dheeraysteen, laba goolna ay ku badiyeen runtii. Xilli AC Milan la sheegay in January ay qaadan doonto Lloyd Kelly, ay doonayaan bal in la wareegaan, waa ninka ka ciyaara kubadda cagta Ingiriiska. Xilli Napoli lagu wada goordhow oo caawa inay ciiriso Rudi Garcia, haddaad maqasho hadda waa la ceerina habeensan, waa suurtagal. Saacad ugu dambeyna Cannavaro ayaa lagu arkay ciyaartii ay mataqaanaa Napoli ay ciyaaraysayo, daaraktarada Napoli buu la fadhi, waa ninka guuleystay Ballon d'Or 2006-dii, marka in isaga xilka loo dhiibi karaa la arkaya. Ninkii Neymar ahaayo busaarad ay saaran tahayo cisbitaal u wareeriyey oo garoomadu ka maqnaanaya muddo inta ka dhiman seasonkan oo ilaa 8 bilood ayaa hadda ka yaabsaday 216 milyan taageerayaasha Instagram-ka markuu madaxa dhan gabi ahaanba iska xiiray. Waa sacbadan la leeyahay, macnaha dhaawaca, macnaha uu nafta ka qaaday oo wareeray ninkan cisbitaaleyga. Xataa kooxdiisa heshiiskiisa way kansaleen iminku, yani unregister bay ku sameeyeen, macnaha maadaama ninkan uu 18 bilood maqnaanayo, nin kale ay soo qaadanayaan, hadhow dib ka register garaynayaan baa le runtii. Booskiisa waa kambiyaalaha galay kooxdii Carbeed, waa waxay leeyihiin waa ku khasaaray, lacag baa naga raacday. Xilli Atletico Madrid laga yaaban yahay, rikoor cusub bay dhigeen oo La Liga taariikhda ay gaareen guulo xiriira guriga ku gaarayaan 15 ciyaarood min Bilbao, Sevilla, Valencia, Betis, Almeria, Mallorca, Cadiz, Osasuna, Sociedad, Granada, Real Betis, Real Sociedad, Alaves iyo Villarreal. Marka inaba caadi maaha. Griezmann baana qayb ka qaatay comeback habeenkii xalay, iyadoo isagoo yacni dhaliyay caawiyeyna. Waxa uu goolka ka dhiganaya inuu yahay kiisii 12aad xagaan uu dhalanayo, waxaanu caawiyey 16 gool tartamada oo idil runtii. Iminku xataa wuxuu bareejeeyey ninka labaad ee taariikhda ugu goolasha badan Atletico Madrid, wuxuu iminku marayaa 169 gool. Fabregasna waa kaayo tababarihii Como loo doortay kooxda heerka labaad ee Talyaaniga. Qolba wuxuu qayb ka noqday hidda aad arkaysaan macallimiin qad dhexe oo jikatoriyaal ah oo already isku bedelay yaa tababarnimo, weliba Isbaanarka raggoodii dhan waa kuwa wada tababaroobay runtii. Waa kaa xilli tababaraha Brighton uu sheegay inuu necab yahay garsoorayaasha Premier League ya kuma faraxsaneen shalay red la siiyo ciyaartoygiis. Maxamuud Daawud wuxuu leeyahay daacaddii waxaan caddaynaya kharis la'aan uu leeyahay, aniga 80% garsoorayaasha Ingiriiska u dhashay maba jecluula runtii, yaa wax cusub baan u leeyahay, sidooda maba keeni macal dabeecadooda leeyahay runtii. Ninkan ku kacday xilli maalinta Arteta uu yiri kuwan aniga cira iga soo bixinayaan buri, cira maane bidaar bay gelinayaan buri, baarkooda iyo buuqooda 10 sana dana lasii joogo Arsenal buri, horyaalka Ingiriiska bidaar buu gelinayaa buri. Macnaha waa ka nabadgelyo.